Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa magacayga. Aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Xasan Jaamac, ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Ceerigaabo, halkaasoo aan ku dhashay, ku koray, waxbarashadaydii dugsi hoose ilaa dugsi sare ku soo qaatay, noloshaydana inteedii u badnayd aan ku sugnaa. Intaa markaan kaga gudbo tilmaanta shakhsiyadayda, waxaan doonayaa in aan ka hadlo mowduuc ku saabsan arrimaha siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Run ahaantii waxaa igu dhaliyey mowduucan in aan ka hadlo, iyada oo mar walba uu ahaa wax dareenkayga ku weyn, maadaama aan ka soo jeedo deegaanada loo yaqaano Somaliland, amaba magacu muhiim maaha, dadka qaar ay u yaqaanaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Labada magac hadba kii aad doonto u qaado. Maadaama ay yihiin deegaan aan ka soo jeedo, arrinta ka jirtaa runtii mar walba waxay ahayd mid dee saamayn ugu leh ka hadalkeeduna iyo inaan wax ka dhahaa ay waajib iga saaran yahay. Balse waxaa soo dedejiyey wakhtigan inaan hadlo laba arrimood. Ta koowaad waxay ahayd muddo dhoweyd oo dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ahaa shir ay qabteen maxadka Heritage ee cilmi baadhista arrimaha siyaasadda ay ku qabteen waddanka Jabuuti, oo lagaga hadlay arrimaha Somaliland. Siyaabihii looga hadlay shirkaa iyo dadkii ka qayb galay iyo waxyaabo badan oo runtii xaqaa'iqa ka fog oo halkaa laga sheegay baa sababtay in aan hadalkan idinla wadaago. Sababta labaad ee igu kaliftay waxaa weeye warbixino uu maalmahan dambe sii daynayay wariyaha Cabdirasaaq Yuusuf Cali Teera isdabajooga oo ku saabsanaa arrimaha Somaliland iyo sida waxu jiraan. Warbixintaasuna iyana waxay ka mid ahayd. Waa labadaas labada sababood ee igu kalifay in aan ka hadlo. Haddaba waxaan u gudbayaa mowduuca Somaliland amaba gobollada waqooyi Soomaaliya kaa doonto dheh, xaaladda ka jirtaa iyo dad yowga ku nool maxay aaminsan yihiin? Mowqifka gooni isutaagga Somaliland yaa aaminsan? Dadyowga mid ma jiraan mowqif gooni isutaagga ka duwan oo ka jira deegaanada ama dadku ay aaminsan yihiin dadka halkaa ku dhaqani? Su-aalahaas baan isku dayayaa inaan ka jawaabo si weliba waafiya. Run ahaantii mowqifkan gooni isutaagga Somaliland waxaa aaminsan dad ka mida dadyowga degan dhulkaa loo yaqaan Somaliland ama deegaanadii Ingiriiska uu gumaysan jiray amaba gobollada waqooyi Soomaaliya kaa doonto dheh, oo in ka mid ah dadyowga halkaa ku nool oo deegaano cayiman leh oo beelo gaara ah baa aaminsan fikirkan gooni isutaagga Somaliland. Haddii aan tilmaamo dadka aaminsan fikirka gooni isutaagga Somaliland, waxay u badan yihiin amaba 90% la odhan karaa waa dadka loo yaqaan beesha dhexe. Iyaga weeye kuwa aaminsan, dadkaasoo ku dhaqan Hargeysa, Burco, Gabiley, Berbera, Ceerigaabo wax ka dega. Waa dadka ay ka go'an tahay Soomaaliya in la kala gooyo, mowqifkaasuna iyagu gaar u yahay. Waxaa jira fikir kale oo ka soo horjeeda oo isna ay aaminsan yihiin dad badan oo ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya. Dadkaasu waxay degaan meelaha ay ka mid yihiin gobolka Sool qaybihiisa u badan, sida xarunta Laascaanood, deegaanada Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray, Buuhoodle. Dhulkaasoo dhan dadka degan waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya. Labadaad bulsho xitaa marar badan waxaa ka dhaca khilaaf siyaasadeed, dagaalaa dhaca. Waxaa iyana jira oo saameyn ku leh maamulka Puntland oo dadka dhulkan degan qaybo ka mid ay aaminsan wax ka dhisteen baa isaguna dagaal uu dhex maraa Somalilandta. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba aan ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonayn. Waxaa isweydiin leh dadka gobolka Awdal degan maxay aaminsan yihiin? Ma dad midnimada Soomaaliya aaminsan baa mise waa dad gooni isutaagga aaminsan? Labadan qolo ee aan sheegay maxay kaga duwan yihiin? Haddii aan arrintaa isku dayo inaan ka hadlo, in dadka gobolka Awdal degan majoritygoodu waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya. Waxayse kaga duwan yihiin dadka bariga degan ee midnimada Soomaaliya aaminsan hal arrin. Arrinkaas waxa uu yahay, iyagu waxay ku qanacsan yihiin maamulkan inay ka mid ahaadaan, ay kuna sugaan inta dowlad Soomaaliyeed ay dhalanayso, halka dadka degan Laascaanood, Badhan, Dhahar, Buuhoodle iyagu ay isu arkaan maamulka Somaliland u arkaan maamul duulaan ku ah deegaanadoodii iyo dhulkoodiina xoog ku haysta. Feker qabiil Oo beel gaara ay wadatona arrimaha Soomaaliya in lagu kala gooyo bay qabaan. Waxaa isweydiin la'een dadka degan deegaanada loo yaqaano SSC, amaba aan horeba u sheegay magaalooyinkan magac dhabayay, midnimada Soomaaliya aaminsan, maxay ka aaminsan yihiin maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland? Halkee bay ka kala taagan yihiin labadan maamul? Run ahaantii waxay u arkaan maamulka Puntland maamul ay wax ka dhisteen, kala mid ah oo la aaminsan Soomaaliya inaan la kala goyn, Soomaaliyana ay hal dal tahay. Labada arrimoodba way aaminsan yihiin. Waxay kaloo aaminsan yihiin in maamulka Puntland aanu ahayn maamul duulaan ku ah, caburin iyo fikirkooda iyo doonistoodana ligdi inaanu ku ahayn. Intaa wax dheer, waxay qabaan maamulka Puntland inuu hagraday, ay ka mid ahaayeen, ay wax ka dhisteen, laakiin uu hagraday, dowrkii iyo kaalintii looga baahnaana uusan ka soo bixin. Halka taa barbardhigeeda Somaliland ay ka aaminsan yihiin Somaliland maamul ku soo duulay, beelo aaminsan fikir gooni goosad ah iyo Soomaali lagu kala goynayo, oo doonaya inay beelaha kale ee midnimada aaminsan fikirkooda gooni goosadka ku khasbaan ama ku sanduleeyaan. Waxyaabahan aan sheegaya waa xaqaa'iq jira. Waxaa la odhan karaa dadyowga aaminsan midnimada Soomaaliya waxay ku leeyihiin maamulka Somaliland way ka tirsan yihiin, shirkii Burcay ka qayb galeen, wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, maamulka askar bay ku leeyihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo jira, laakiin waxaa la yidhaahdaa annaadiru laa xukma lah. Dhifku ama inta tirada yari muhiimad male marka loo eego bulshada inteeda badan. Bulshada inteeda badan oo la odhan karo 90% iyo ka badan waxa ay ku qanacsan yihiin midnimada Soomaaliya. Kuwa u shaqeeya Somaliland ee aaminsan, u shaqeeya Somaliland ee mushaharka ka qaata, iyaga laftoodu baanay dhuuntaa u dhaafsiisnayn Somalilantu, aanna qabin fekerka Hargeysa iyo Burco laga aaminsan yahay ee Soomaaliya lagu kala goynayo. Balse arrintu waa ka shaqo tag, arrintu waa ka shaqo tag oo duruuf hunguri, nin shaqaystay oo duruuftiisa hunguri iyo dantiisa gaarka ah u danaynaya weeye. Waxaa isweydiin lahaa qodob kalaan doonaya inaan u gudbo oo ay dadka aaminsan gooni isutaagu ku doodaan, marar badan lagu celceliyo. Waxaa lagu celceliyaa oo laisbarbar dhigaa xuduudka Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala dhex dhigeen deegaanadan Soomaaliya waddanka la yidhaahdo. Talyaanigu dhulkii uu gumaysan jiray iyo dhulkii Ingiriis gumaysan jiray, xuduudkan dhex maraa muxuu kaga duwan yahay ka NFD ama Soomaalida Itoobiya amaba Jabuuti ay inagaga maqan yihiin, oo Jabuutina ay waddan gaara ku tahay, NFD ay Kenya kaga mid tahay, Soomaalida Itoobiyana ay kaga mid tahay Etoobiya, iyo kan Yoocada maraa maxay ku kala duwan yihiin? Runtii waxay ku kala duwan yihiin dhowr wax. Kow, xuduudahan NFD iyo Jabuuti iyo Etoobiya ka jiraa waa xuduudo caalamiyan la aqoonsan yahay oo beesha caalamka iyo dadyowga adduunka ku dhaqan waxay u arkaan xuduud caalamiya. Haddii la damco in lagu dagaalamo ama la damco in arrintaas laga hortago oo deegaanada Soomaaliya in ay ka mid yihiin la damco in laysku doodo, dabcan wax ka dhalanaysa dagaallo iyo colaado dhex mara wadamada Kenya, Etoobiya, Soomaaliya. Halka xuduudka Yoocada mara aanu ahayn mid aqoonsi caalamiya haysta, aanu sidoo kale ahayn mid sidoo kale uu yahay mid beel ka mida beelaha degan waqooyiga Soomaaliya amaba dhulka Somaliland loo yaqaana, hal beeloo ka mid fekerkii ay qabtay iyo aqoonsi iyagu ay aqoonsan yihiin buu ku jiraa, laakiin kuma jiro, mana haysto aqoonsi caalamiya, ma haysto aqoonsi isla dadyowga deegaanadan la leeyahay xuduud baa lasoo xidhayaa ku nool. Waxyaabahaasay ku kala duwan yihiin. Waxaana la odhan karaa in laysaga qiyaas qaataa waa alqiyaasu maca alfaariq, waa laba shay oo aan isku mid ahayn isuna dhoweyn oo loo kala qiyaas qaadanayo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Weliba dadku waxay isu kala xigaan oo isugu kala dhow yihiin sida ay isku degaan u yihiin. Inaba intii ay la degaan tahay dan gaara ka dhaxaysa, dhibtooda iyo dheeftooda oo isa saamaynayaan.
Haddii colaadi ay dhacdo, Soomaalidu sida la yaqaanay weligeed ba la arki jiray, labada isku deegaanka ah, labada isku gobolka ah, labada xoolahoodu ay wada daaqaan ba inta u badan dhibtu ay dhex martaa. Sidaa awgeed ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada noolaansho, waxay u baahan tahay dadka waqooyiga deganina waxay u baahan yihiin wada noolaansho, waxay u baahan yihiin inaan qolona qolo feker aanay qabin aanay ku sandullayn. Dadka midnimada Soomaaliya aaminsan waxay xaq u leeyihiin inay waxay aaminsan yihiin iyo rabitaankooda xor u yihiin, halka kuwa aaminsan inay Soomaaliya ka go'aan amaba Soomaaliya cadaalad darrada ka tirsanaya dowladihii dalka ka soo taliyey, waxyaaba badan oo loogu garaabi karo oo waxyaaba ay tirsanayaan ah way jiraan, laakiin qofna xaq uma laha anaa go'aya eh adiguna khasab igula go', anigaa Soomaaliya ka go'aya adiguna khasab igula go'. Midnimada aad aaminsan tahay waa waxba kama jiraan eh gooni isutaagga iyo kala goynta Soomaaliya ee wiilka Hargeysa ku nool ama dadka Hargeysa ku nool ay aaminsan yihiin baa dadka Laascaanood ku nool ama Baran ku nool ay ku khasban yihiin. Ma aha aragti sax ah, mana aha wax dee ay xaq u leeyihiin dadkaas. Ummaddu waxay u baahan tahay wada noolaansho. Waxaan tilmaamayaa magaalada Ceerigaabo oo ah magaalada aan anigu ku soo koray, nolosheeda inteedii badnaydna ku soo qaatay. Waxaa ka jirta maamulka Somaliland baa ka taliya, lama dafiri karo taas, balse waxaa ka jirta in labada arday ee kalaaska wada fadhiya, wiilka iyo gabadha saaxiibada ah iyo labada wiil ee kursiga wada fadhiya kalaaska wada dhiganaya, midna uu aaminsan yahay midnimada Soomaaliya, ku qanacsan yahay, jeedaalinayo dowladahaas, dowladda Soomaaliya iyo waxyaabaha Xamar ka jira. Waxa u badan uu ka sheekeeyaana ay tahay goormaa dowladda Soomaaliya dhalanaysa, halka kale ee kalaaska la fadhiya waxa u badan uu ka fekeraa ama isweydiiya ama ka sheekeeya ay tahay ictiraaf sidii loo heli lahaa, oo uu ictiraaf ka fekerayo. Ilaa iyo maalintan garaadsaday waqtigan ardayga ahaa ictiraaf baa la jeedaalinayay, walow marba marka dambayse rajadiisii ay soo yaraanayso. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gebagabaynaya wuxuu yahay dadka aaminsan gooni istaagga Somaliland ee loo yaqaano beesha dhexe, waqtigan la joogo xaaladoodu siday tahay. Run ahaantii xaaladoodu halkay marayso ummadda Soomaaliyeed in badanoo ka mid way ka warqabaan, oo qaylada iyo buuqa iyo qayladhaanta yeedhaysa dee waa laga warqabaa oo waxba ma qarsoona. Waxaa ka jira barnaamij sheegaan la dhaho ama hagbad oo beelihii gooni isutaagga aaminsanaa iyagii ay xukunkii ku kala xejisteen, beelaha qaarna xukunkii in lagaga ilaaliyo la go'aansaday, kuwana ay xukunkii isku xejinayaan. Ilaa iyo 2010-kii xilligii doorashadii Silaanyo ay dhacday ilaa iyo waqtigan Muuse Bixi la doortay, marba marka dambe qayladu way sii badanaysay. Cadaalad daraa jirta, eex baa jirta. Dadyowga aan iyagu aaminsanayn mabda'a gooni istaagga ee aaminsan midnimada Soomaaliya iyagu kuma doodi karaan saami qaybsi iyo waxaasaan saami qaybsi baana lagaga eexday amaba waana laga sadbursaday. Tood waa mabda. Dee nin mabda aad isku haysaan saami qaybsi ka hadalkiisu uma fura, laakiin kuwii mabda'an iyo gooni istaaggan aaminsanaa baa iyagii eex, cadaalad darro, dulmi, wax badan kala tirsanaya. Ugu dambeyntii waxaan ku soo gebagabaynayaa fariin aan u dirayo dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo laga yaabo marar badanna lasoo hadal qaado in wada hadallo Somaliland iyo Soomaaliya la furo. Dowladihii tan ka horreeyeyna marar badan ay fureen, walow aanay wax natiijo ah keenin oo midho dhal yeelan. Tanna laga yaabo in ay furto. Weliba dadka Somaliland aaminsani in badan ay ku celceliyaan in wada hadalladii la furo, iyagoo ujeedka ay ka leeyihiin ay tahay in la wada hadlo, ay iyagu noqdaan kuwa metelaya waqooyiga Soomaaliya, ay iyagu noqdaan kuwa wakiilka ka ah dadka midnimada Soomaaliya aaminsan Laascaanood iyo Baran degan iyo ka Hargeysa degan iyo ka Awdal degan intaba, ay iyagu noqdaan kuwa masiirka dadyowga Somaliland amaba waqooyi masiirkooda iyo mustaqbalkooda kuwa jaangoynaya ee lagala gorgortamayo. Waxyaabahaas iyaga oo raba bay in badan ku celceliyaan in wada hadalladii la furo. Haddaba dowladda federaalka waxaa la gudboon arrinkaasoo ah waajibka dastuuriga ee saaran. Waajibkaasi wuxuu yahay inay u xaqsooraan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xaq isku mid ah ku leh gobollada Soomaaliya guud ahaan, ama Hargeysa ha noqdo, ama Sool ha noqdo, ama Waqooyi Galbeed ha noqdo, ama Kismaayo ha noqdo, xuquuq isku mid ah bay ku leeyihiin.
Hal fikir oo ummad gaari ay wadatona in ummad kale loo afduubo ama loo dhegaysto ama matalaadooda iyo masiirkooda gacanta loo geliyaa xaq maaha. In waxa ay tabanayaan dadka goonigoosadka aaminsan lagala hadlaa, laga qanciyaa, haddii dhibaato iyo dulmi iyo cadaalad darro loo geystay laga xaalmariyaa, wixii Soomaaliya ay kaga mid noqon lahaayeen u cuntami lahaa lagula hadlaa, waxyaabahaasoo dhan xaq bay u leeyihiin. Laakiin xaq uma laha in cid kale masiirkeeda ay matelaan. Dowladda federaalka ina ma aha inay yeesho oo aqbasho